Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa Maamowaane iyo mar kale. See layahay akhyaarta sharafta le? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Reer dabiib, reer dadaal, reer dhuudhuujin, see layahay? Ilaahay idankiisa waxaa idiin rajeynaa inaa nabad qabtiin. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome, welcome. Haye, amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Xaaladda guud ka warrama, insha Allah kheyr idiin rajeyna. Intee joognaa? Channelkeena waxaan joognaa Dabiib iyo Dadaal iyo qolkii Xaaji Macoo Canjeero. Cashirkii koowaad waa xaajiga. Yaa xaaji, marna waa ku kacsannahay, yaa marna waa dhoodhoojinaynaa. See la yeelahay, see la yeelahay? Programa live soo geli doona insha Allah dhanka kale iyo Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Xagga hoose recordida ka socdo. Haye, ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada dhammaan inta qolka xaajiga ku jirto. Haye, kheyr Allah siiyo. Sheekada xaajiga waxaa ogtiin anaa waa ka leexleexdaa. Marka qolkii koowaad waayo oo asiga gaar loogu sameeyo. Abow aabe, yaa xaajiga waxa waaye toosoo howshiisa socota waaye, maasha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Waa loo dadaalaa, marna faraha taataageynaa. See la yeelaha? Yaa amuurta kheyr Allah ka dhigo, yaa ilaa afkeena waxsan ka keen. Inta badan xaaji miciyaa ka daba ordaay. Hadda sheekada xaajiga yaa loo dhaadhacay. Aboo aabe, soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada dhammaan gabdhihii dalbaday dhoodhoojinta xaajiga. Welcome. Waxaa kala kulantaan programka. Kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Fartaagtaaga gooni waa, laakiin run haddii la rabo xaajiga in xoogaa yaa loo rooroonaado waa. Laakiin dhanka kale markaa iga maqashin anigoo yaa cijaha ku dagaalamaya, hayla yaabinin. Yaa programkaas waxaa waaye dhiirigelin iyo kala cadgoosasho iyo iska difaaci waa, laakiin kan waxaa waaya koolkooliskii waaye. Marka ha isku qaldininaya, meeshaan Dabiib iyo Dadaal waaye. Xaajiga cunadiisii iyo wadwadkiisii wixiisi waa xaajigii fiicanta waa yaa dhulka laguma tuurayo, laakiin xaajiga xoogaa yaa hawsha badiyo waxaa laleeyahay xaaji joogsaa laleeyahay, joogso. Okay, nafaqada aan wada ujeediin saddex dhir waaye, saddex dhir oo hadee, maasha Allah, yaa halna malab waa, labana dhir waaye, maasha Allah. Ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Xaajiga waad la qaadan kartaa dhirtan xaajiye maceeyey, laakiin xaajiga usii fiicantaa, maasha Allah. Cararayaasha horta looma gaaro, aad iyo aad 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 ay ugu fiican tahay. Of course waxaa jeceshaha oo kale waa ku darsan kartaa oo carfin iyo hadday noqoto oo dhir ah, waana shaax. Haddaad doonto qabooji, dhirtaa isku karkari, cabitaanada ugu shiiday sida hadaaya dhanka kale. Soo annagaba maanan haysanin shaax fiican, maasha Allah, iyo dhir fiican, saasoo kale waa ka dhigan kartaa. Marka labadan shay oo dhirta ah waa iskugu karkarine. Of course waxaa jeceshaa oo kale waa ugu dari kartaa, filfil iyo nacnaac iyo waxaas kalena waa ugu dari kartaa. Okay, malabkana waa ujeedaa, waa malab fiican oo maasha Allah mindaawaada caafimaad Allah ugu daro. Muxuu u fiican yahay marka? Xaajiyaasha qaarkiin waa ogtihiin xagga oo gogasha waxaa waaya ila gara waa usabar, waa qabtaa cesha iyo usabar waa. Marka xaggan waa usabarka, yaa dhuujinta odayaasha loo sabrooyo waaya, ila garo. Haye, dhanka kale odayaasha qaar macaanay qabaan, lafa xanuun iyo arthritis ay qabaan, murqa xanuun ay qabaan, hurdo la-aan ay haystaan, daalay haystaan, calool xanuun iyo calool gaasay haystaan. Ciladahaasoo dhan ay daawo u tahay iyo kuwo kaloo badan. Haddii function fiican cararayaasha ayna lahayn, way u fiican tahay. Of course dumarka difaacayo infectionka, menopauska, lafaqabowga, timo la-aanta, maqaarka oo cilad ka jirto, dhuudhuujinta xagga weightka, daalka, annagana wana anfacaa. Marka waa ujeediin, labada dhinacba way idin anfacaysaa. Caafimaadku cuna, ku caab, ku ceesha. Marka maxaa sameynaya? Labada dhir isku karkari, markay kuu qabowdo ama qandac ku qaado oo malabka ku darso, ama haddii kale cabitaanada caaga lagu shubta haddaa idiin soo galaya ama noocyo kale idiin soo galaayo, dhalooyinka biyaha lagu qaato ku shubta. Haddaa doontaa isku karkariya, hadhowna smoothiega ku dhex dara, adinka idi jirtaa. Marka articleka bal akhriso, waxa nafaqa ka buuxa arka, kalama dhacda labada dhir marka la isku daro, malabkaana macaan looga dhigo. Of course sokor lama sii boodo, Dabiib iyo Dadaal waad ogtihiin. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajeynaynaa inaad caafimaad ka heli doontaan. Sidoo kale waa cunadii koowaad oo kuusoo gasho, cunooyin badanaa kuusoo socdaa, nafaqo amiya isgaaraba. Cashirkii koowaad waayo xaaji Maco, ila garo. Marka kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan gabadheenii xaas ah.
Shaaxan insha Allah adigana waa qaadan kartaa, odagaagana waa sii kartaa. Odaga markaa siisid waa ujeedaa waxay ka anfacayso, wax badanay ka anfacdaa. Waa ogtiin waxa odayaasha lagu soo eedeeyay qaarkood ukunta ma jabsan karaan. Waxaanan ukunta jebi karaynin shahwaadkooda, ukunta ma jebi karto. Marka halaysla meereysta waaye, waqti badanaa saas gabdhaha uga dhumo. Marka dhir fiican iyo nafaqo fiican markii Xaaji Macow la siiyo, Allaha sahlo, Allaha sahlo, uur qaadista waa sahlanaataa. Marka reer dabiib badanaa kasoo duceeyey, nafaqadina waa tanaa qoraalkeedii, articlekeedii. Insha Allah khayr badan iyo farxad idinkaga yeela amuurtee, cuna caba, caafimaadka ku ceesha. Haye, arrinka kale waxay tahay cunada. Cunooyin badanaa idiin soo socdo. Of course wixii laysla qaadan karo waa idiin sheega, isla qaata. Malabkan oo kale insha Allah iyo dhirtaanba haddaad adiga lasii qaadato odagaaga, ilmaha hadduu Alla kuu gunto ma taabanaysid. Hadda waa la qaadan kartaa, laakiin gabar meeshay uur ku qaado ma qaadan karto. Odagaagana intaad dhuudhuujinaysid caafimaadkiisa siiso insha Allah. Haye, shaaxan maxaa kale oo wax leeyahay? Of course waxa ugu fiican uu leeyahay waa tabarta. Arrimaha kale dawaa waxaan ka hadalno xagga gogasha iyo hagaajinteeda, shahwaadkoo tabar helaya, murqaha, lafaha, dareenka, hurdada iyo quruxda iyo hanaanka. Yaa aada ugu fiican yahay skinka, timahana sidoo kale wuu u fiican yahay. Marka adiguba akhriso, research ku samee, nafaqa kasta magaceeda waa kaa ku horyaalo, sii qaado insha Allah. Ilaahay daawaha kugu daro. Labada shaaxay ka kala matalaya articleka, labada shaaxuu ka kala matalaa. Saasaan kuugu sheega waaye. Caano ma ku dari kartaa? Of course haddaa rabta waa ku dari kartaa, laakiin rinjigiisuu ku fiican yahay. Okay, qaas ahaan dadka tabanayo ciladaha dibriyada, ragga qaarkood markay wax cunaan dibriya dareemaan, marka wuu u fiican yahay insha Allah. Waxyaabaha qaarkood oo kale waa isbedelka xagga hurdada. Qof oo shaqo usii socda shaaxana siinin, maadaama uu promote gareeyo good night sleep ama hurdo fiican, habeen hurdo fiican oo uu maaragtay uu hogaamiyo. Anti aging oo kale waxaa la yidhahdaa wuu reduce gareeyaa ama wuu yareeyaa xagga cimri degdega, maadaama uu yahay wax nafaqa badan. Sidoo kale dadka skin conditionka leh sida cagahoo kale, waxaa jira rag badanoo ama baabuur wado ama waqti badan taagan. Fadlan horta sokiska ha laga bedelo oo soksaanta mar walba hala tuuro, markuu soo hoydaba meesha dharka lagu dhaqa hala geeyo. Cagaha dhexdoodana faraha hala dhaqdhaqo, waayo qofku hadduu macaan leeyahay faraha lugaha dhexdoodana uu ka huurtoobo, hadhow damage aa dhici karo. Marka mar walba ragga waxa waaye Allah uu kaalmeeye, waxa markay saa u weysaystaanba sokiskay xiranayaan, marka huurkii badnaa, kabtii iyo huurkii wixii faraha dhexdooda xoogaa damage noqda. Marka shaaxyada marka laysku darsado oo saa loo cabo, maqaarka oo dhan maadaama uu fiican yahay aadaa loogu ammaanay. Saasuu la socda insha Allah. Arrinka kale waa caafimaadka beerka. Caafimaadka beerkana waa loo ammaanay, aad ayuu ugu fiican yahay caafimaadka beerka insha Allah, saas ula socda. Arrinka kale waa quruxdii hanaanka, waa anagii ka hadalnay. Tabarta guud waa anagii ka hadalnay. Beerka waa u fiican yahay maasha Allah. Arrimaha kale waa stresska, asigana wuu reduce gareeyaa, anti aging waaye. Sidoo kale wuxuu ka caawiyaa ama prevent gareeyaa, maadaama adigana uu ku anfacayo shaaxa, blood clot. Blood clotka waa dhiigaga xinjiraha ah ee ku jiro riximka amaba jirka. Marka annagoo kale riximkeena laga yaaba inay caado ku baaqato gabdhaha qaarkood, marka waa kaasaa wuu u fiican yahay. Sidoo kalena dhiig wareega jirka wuu u fiican yahay, dhiigga jirka uu ku wareejinayo. Ilaahay baa og, laakiin waxaa la yidhahdaa even ilaa iyo HIV ga wuu u fiican yahay, Ilaahay baa garanayo. Laakiin dhiigga maadaama uu safeeyo, uu heer sare ka dhigo, waa kaasaa. Wixii dhiigga sifeeyana waa ogsoonahay, ama mineral wato ama nafaqo wato, difaaca jirka inuu fiican yahay. Wixii difaaca jirka u fiicanna hormoonka oo dhan u fiican yahay maasha Allah. Marka waa kaasaa nafaqadiina caawa Xaaji Macow, waa taasaa insha Allah. Waa cashirkiisa koowaad oo inoo baxo. Dhirta qaarkood, I mean, qaybta kore waad ogtihiin, aad waxay usii faahfaahinaysaa caawimaada ee shahwada ama badinteeda ama caafimaadkeeda ama cararkeeda. Soo gabdhaha isku diyaarina owlaad aad ayuu ugu fiican yahay, adigana waa la qaadan kartaa xaajigaaga. Sidoo kale wax fertilityga loo ammaanay waaye. Neerfaha wixii u fiican waad ogtihiin. Rixim haddaad bahaysatid, neerfihii maaragta u baahan tahay inay ku helaan nourishment ama nafaqeyn ay ku helaan. Hayehe, wada shaqeyn wanaagsan programkeena maasha Allah 2022 1st of January secondku si fiican noogu howlgalay, waa inoo bilowmay. Soodi diyaar garooba insha Allah. Maalin walba cashirkaasaa idii bixi doono, Isniin, Talaado, Arbaco iyo Khamiis, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qof walba soo waqti u haayo ma aqaano. Marka qaarkood waxaa idii soo gelinaa diyaaraanahay, adigii nasiibkaaga saaqadka usoo geshid oo diyaar u tahay. Kabacdina waa ku qaabilaa si gaar iyo si gooniya. Kabacdina Allaha kula garab galo dadaalka awadid, wada hadal wanaagsan. Fadlan sii diyaarso listigaaga insha Allah, wixii su-aalo aad aniga ii qabta gaar iyo gooni ood xal u raadinaysa, xal Allah keenay. Channelka aa ku nasanaysiin adeegiina uu soo galaa waa channelkeenan Dabiib iyo Dadaal. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, wixii common ah oo ka qabtiin adeegaana idii soo gelina insha Allah. Ila share garee, la tag. Adeegii waa kana, qolka Xaaji Muxuu toosu soo galaa, videogiisii, adeegii, linkii, articlekii, wax walba saa intaa isugu kaa keeno, macal codki qaadahe insha Allah. Xaajigaaga hadduu meel kale kaaga nool yahay, markaa sii baxaysid shaaxan qaado, saa iskugu habayso, saa u karkarso. Haddaad doontana biyo ahaan karkari, markuu qaboobo cabitaanada ugu shiid ama smoothiega. Qandac haddaa ku siisidna beel waaye insha Allah. Waxaa jeceshahay oo dhirdhira waa ugu dari kartaa. Shaaxana waxtarkiisa waa kaa hortaada yaala, articleka aqriso. Waa shaax malabkiisiyo wataa, wixiisi dhan ku wataa, weelkii xataa koobkii lagu cabilaa waa ku wataa. Caafimaad Allah idinkugu daray. Intiina taqaana waaba taqaaniin, intaanan aqooninna saan iskugu habaysta. Xaajiga waxa waa xaggiisa ha layska tiiriyo, haddii kale waxa waa fertilityga weligaaba dadaal meel dheer layslama gaarayo, because ukuntii hadday diyaar tahay, raximka diyaar yahay, hormoonka diyaar yahay, xaajiga wixiisa buuka buuka yihiin, intee laysla aadaa? Waa laysla dhiman karaa leele. Waa aragteena umaleyna ukuntii iyo shahawaadkii wixii dhan isla dhimanaa oo laisla fuundoobayo. Marka labadiinaba inaad tabar lahaatiin waaye. Hala duceysta, hala dulqaato, hala dadaalo. Qofkaan igu xirnayn si gaara nambarada laigala soo xiriira waa kuwaana dhanka channelka kor idii saaran. Ii reeb message, magacaaga, meesha adduunka joogtid, aaladda haddaa ka adeegan kartid insha Allah. Waa ku kaasahay, kheyr Allah ku siiyo. Programka hadda kolley waa xirmaa. Isbuucaan ugu daray gabdhaha gadaal ka yimid ee dhahay ma awoodo ama waqti ma haayo ama fasaxaan qaadanaya saan iskula tacaalo. Isbuucaas wixii ka dambeeya waitingka lee geli kartiin insha Allah. Xilliga hadda taagan dadka igu xiran, walaalaha cashirka uu socdo, caafimaadka cuna, ku cabo, ku ceesha. Fadlan ogaada, intaadan uurka qaadin shaaxan xaajigaaga waa la cabi kartaa. Sida uu odagaaga u anfacayo adigana kuu anfacaa, difaaca jirkaaga, fertilitygaaga, waxaagoo dhan. Alleeleha ha isku badin hadduu odaga meel kugula nooleyn, maadaama shaaxa dareenka badiyo. Ila garo. Hawsha waa cuslaata, ma idiin sheegino? Steerinka adinkaa ila wadiin. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheer iyo farxad la soo dhawaada. Hayahe, waa inoo cashirka kale hadduu Ilaa yidhaahdo. Qolka Qalanjaluul ah loo diyaarinaya cashirka saddexaad. Maalin walba saddex cashira idiin soo galaayo: qolkaaga, qolka Qalanjaluul iyo qolka Xaaji Maco. Laba cashir adaa iskale. Xaajiga howlihiisa hadday soo gashan Qalanjaluul, hadda ila garahe, Xaaji Maco baa iskale, laakiin Qalanjaluul uu yaalaa, because asiga ma loo diyaarin qol gooni oo just qurxintiisa ah. Qurxintiisa qolkaaga la keenay oo ah qolka Qalanjaluul. Marka waa kaasaa shaaxaan xaajigaaga waa la cabi kartaa, laakiin waa intaad raajicinaysid uurka. Waa ku soo celinaa, waa intaad raajicinaysid uurka. Asiga wuxuu joojinaa male, gacanta haddaa ku dhigto weligiisuu kuu qaadan karaa, because Xaaji Macow caloosha ilmo kuma qaada, waa ogtahay, sax? Marka shaaxana maaha inta ilmo lela raadinayo, caafimaadkiisoo dhan uu fiican yahay, dawo Allaha ugu daro. Aamin yaa Rabbi. I love you so much dhammaantiin, waa salaama. Maanta salaamo badanaan dhegeysta, isu soo dhaweyn, isku duceyn. Hayahay, dabiibka Allah idinla garab galo hadduu Ilaahay idmo. Caafimaadku cuna, ku cabo, ku ceesha. Programku waa brand new, waa cashirkii koowaad oo maanta inoo baxo, qaybtii Xaaji Macow canjeero. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Dhanka kale waxaan usii socdaa Maamuwaane iyo saaxiibada qaaliga iyo waxay ila tahay fikrad danaha idii daadaheeyo. Soo dhawaadahay, welcome, welcome. Isku soo noqod kale wanaagsan. Cashirkaana idiin wado xaajiga iskale, xaajiyadee adigana waa la fuuqsan kartaa. Hayahe, dhammaantii waa islaama. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.